Dooda ku saabsan Qoorqoor
Doorasho.
Iyo sida uu ku baxay, horta waxaa fiican isaga in la weydiiyo, ile waa uu joogaa, wuu hadlayaa. Sida aad sheegtad uu ku baxay iyo isaga haddii uu go'aansaday, isagayaa weli nool. Afhayeen uma baahna, afhayeen ma baahna. Shalay intaan ka ogahay Gaalkacyuu ka hadlayay. Ma taqaannaa, dalka nidaamkiisii baa isbedelay, systemkii waddankaa isbedelay. Systemku waddanka waxa waaye, waagii hore ma taqaannaa ma jirin xisbiye, ma jirin. Hadda ururaa jira. Ururka oo Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa intay isku yimaadaan bay murashax samaysanayaan. Waxay leeyihiin degme heble annaga hebelaa murashax nooga ah, dalka hebelaa murashax nooga ah, sida ururada kaleeto dhammaantood. Marka xukuumaddii markii ay tiri hebelaa murashax noo ah, waxa weeye qofkii go'aan uu qaatay, go'aan weliba geesinimo leh oo sharaf leh ayuu qaatay, oo ku dayasho mudan weliba ayuu qaatay, oo dadweynihiisii isaga waxa dhex maraya waad arkaysay 7da sano ee dowlad goboleedka uu soo maamulay, dadka iyo asagu say isugu dhex jiraan, farxadda ka dhexaysa, heesaha isku heesayaan, casuumadaha socda, marxabaynta socota, ee wax lagu daydo ayaa meeshaa ka jira. Hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto Dhuusamareeb, hadday noqoto Guriceel, hadday noqoto Cadaado, hadday noqoto meel kasta wax ka socda. Marka Caabud Waaq, meel kasta macnaha waxaa ka socda dabaaldeg, farxad ayaa ka socota. Waana sida aan rabno dalka dhan inuu noqon karo, oo ah ururo siyaasadeed la soo samaysto, ururada siyaasadeedna ay iyagu soo sharaxdaan murashaxooda uga qaybgalaya, inay soo sharaxdaan golayaashii, ay soo sharaxdaan, ay ma taqaannaa. Hadda doorashadii wayba dhacday Galmudug, oo golihii wakiilada Galmudug waa la soo doortay, yaa waa la soo doortay. Mar dhowna waxay dooranayaan maamulkoodii iyo madaxdoodii.